Kan waxaan ku taaganahay hay-adda IOM iyo hay-adda UNFPA oo aan anigu ka socdo. Labadanan hay-adood waxaan iska kaashanay daadgureynta arday iyo shacab runtii dhibaata ku gaartay dagaalada hadda ba'an ee ka socda wadanka Suudaan oo halkaas ku xanibnaa. Sharaf weyn ayay noo tahay maanta inay si nabadgelyo ah ay soo gaareen magaalada Garoowe. Qolyo koox kalena waa soo socotaa, insha Allah. Waana ka shaqayn doonaa daadgureynta dadka maaragtay ku xaniban dagaalada hadda ka socda Suudaan. Waxayna noo tahay runtii sharaf weyn inaan arrintan muhiimka ah oo dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba muhiim u ah inaan ka qayb qaadano, oo mar kasta waxaan u joognaa inaan maaragtay garab istaagno dadka Soomaaliyeed saacad kasta, xaalad kasta ay ku sugan yihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.